Qaybtii saddexaad ee silsiladii Jacayl Dhiiga ku Nool oo uu ku soo biiray boqorka dhaantada Abwaan Axmed Budul. Sida meel shan mayay isu dabamareen midabkaaga indhuhu ku muraaqoonayaan, erayada yarayo kaloo ka macaan oo dhuuxa iyo lafahaba taabanaya ayuu kaga maydhay dhaantadii Munabilan loo soo qaaday dhowaan. Abwaanka oo hiil iyo haybadba ku garab istaagay Munabilan oo horay silsiladda u daafurtay, dhowaanna dhaanta cajiiba loo soo qaaday. Erayada iyo laxankuba waa isla Abwaan Axmed Budul, muusiguna waa Hayno
Muna quruxsanayman qaboojiyay, ninku milicsada milicsada dhaxa kugu mashquul. Muna quruxsanayman qaboojiyay, ninku milicsada milicsada dhaxa kugu mashquul. Sida mehel shan mayay isu daba mareen, midabkaagay indhuhu munay indhuhu ku muraqoonayaan. Sida mehel shan mayay isu daba mareen, midabkaagay indhuhu munay indhuhu ku muraqoonayaan. Xishood mugweyn lagu maamuusayay, mahadiya wuu ku mahadiya, mar ninkula kulmaa wuu ku mahadiya. Xishood mugweyn lagu maamuusayay, mahadiya wuu ku mahadiya, mar ninkula kulmaa wuu ku mahadiya. Maanta dumarka nool midka wada mudhaay, miyir iyo xishood iyo xishood rabbi kugu marin. Maanta dumarka nool midka wada mudhaay, miyir iyo xishood iyo xishood rabbi kugu marin. Mudan sharaf loo isu miisaamaney, marwanimaadu tahay nimaadu tahay nasabuhu mulkiyey. Mudan sharaf loo isu miisaamaney, marwanimaadu tahay nimaadu tahay nasabuhu mulkiyey. Xishood mugweyn lagu maamuusayay, mahadiya wuu ku mahadiya, mar ninkula kulmaa wuu ku mahadiya. Xishood mugweyn lagu maamuusayay, Mahadiya wuu ku mahadiya, mar ninkula kulmaa wuu ku mahadiya. Xishood mugweyn lagu maamuusayay, mahadiya wuu ku mahadiya, mar ninkula kulmaa wuu ku mahadiyaa.